Dee waxaa qabyo qoraal wey, dastuurka lama wada
Hadda qobiyo qoraalkii Xudun waa laga diiday.
Waa loo banaynaya dhinac.
Arboges waa laga diiday. Warna adinkaadi, Arboges waa laga diiday.
Dastuurka, Dastuurka.
Fiqiga waa laga diiday.
Malaha dhameeyo gaadi jaac.
Eeg, dastuurkana sheegayso gobolkii Sanaag oo haaf waa laga diiday in loo eego. Gobolkii Sool oo degmadii Xudun iyo inta ay xukunto ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo eryadana waa laga diiday. Hadda dastuurkan miyo gori
Waa xanaaqsanahay soo maaha annaga dee.
Hadda dastuurkan miyo gori buu ka shaqaynayaa?
Hadda baa ugu dhufanaya.
Ha, dastuurka khasab baa lagu marinayaa, khasab baa lagu marinaya dastuurka, waa khasab.
Sidee khasab lagu mariya? Waaba la diiday, waa lagu leeyahay. Markay tageen alaaba ka hadlay.
Dee may
Madaxweynaha waxaanu ka faa'iidnay inuu yidhaahdo wiil yaroo Mareexaan oo aan tuulo lahayn baan guddida dastuurka ku darayaa.
Dastuurka adeer bisha lixaad 30-keeda la ansixinaya, iyadoo la ansixinaya tusaya.
Warba su'aal baan ku warba heedhe, su'aal ku weydiinaya in adeer wax weydiinaya in adeer wax weydiinaya in adeer wax su'aal baan ku weydiinaya.
War waaba diiday baa daaciyay, ma adigu dadkaas ka gadaysaa maxaafid
Daaci ii kaadi, may daaci ii kaadi, daaci ii kaadi. Wiil Mareexaana dastuurka wax ka qoray, deegaanna deegaanka kuma laha. Yuu u qoray? Noo sheeg ciduu u qoray.
Dee dastuurka dee dadka qoraya baa qabiilada kasoo jeedaan oo dhan baa la qiimeynaya, sooma madaxweyne sooma soo magacaabin.
Hadda Mareexaan qabiilkeebuu ka soo jeedaayo, deegaankeebuu leeyahay?
Dee Mareexaan
Mareexaanku dastuurkuu qorayo deegaankeebuu ku darsamay?
Qofka Day dastuurka kuma baha qofka qoraya qabiilkiisa muhiim maaha, aqoonyahan qofka hadduu yahay sharcigu garano Mid jareeweynaaba qori kara, aqoonyahan aqoon buu u baahan yahay dastuurku, dee qabiil kuma baahna, aqoon buu u baahan yahay dastuurku, dee qabiil kuma baahna.
Deegaankeebuu ku darsamay? War dee waxaan qabiiliyan baa loo qaybsaday. Aqoon maaha, Aqoon maaha. Guddidan waxaa laga soo xulay, wareedha dhegeyso, guddidan xogta aruurinaysa waxaa laga soo xulay dadka deegaanka.
Sax.
12-kii qof ee la magacaabi jiray nin Mareexaana dhex fadhiya.
Dee Mareexaanku dee aqoontiisu ku dhex fadhiyaa, dee qabiil ahaan kuma fadhiyo meesha.
Waryaa Ilaahay yaqaano islaama.
Dee aqoon baa lagu soo xulin adeer.
War hadda makuu tirinaa?
Qofka hadduu sharciga waa lasoo dadka waa lasoo kiraysta xataa aqoonyahanka markaa dastuur samaysanaysa.
War nin walba qabiil buu matalayay, nin walba qabiil buu
Hadda Cali Ciise Cabdi wadamo badan ba wuxuu dejiyey macnaha u dejiyey qaabka dhaqaalaha loo maareeyo wadamo badan oo intaasoo Afrikaana, isagu waayo wadamada umu dhalan dee dastuur wuxuu u dejiyey qaabka wax loo waa saas oo kale dee.
Kaasi waa wixii sharci dastuurka Somaliland kaa ka hadli mayno.
Qoritaanka in adeer dastuurka marka la qori sax ku soco.
Kuwaas maxay qaabilsan yihiin? Haddaad wixii garanayn dee hanugula doodin adeer.
De ma in adeer dastuurka hadda dee axdi qarameedkeenu ku qornaa soo maaha? Axdi qarameedkii soo saarnay soo kuma qornayn? Waxaan hadda uu Firdhiya sameynaya wuxuu ku leeyahay, Firdhiya wuxuu ku saxan yahay axdi qarameedkii wixii aynu qoranay baan. Marka xaggee ka maraysaa? Axdi qarameedkana way ku qoran tahay in dastuur la qoro, shirna la isugu yimaado.
Shirka sulixaad ma ahayn?
Ya.
Shirka sulixaad ma ahayn?
Ya.
Shirka sulixaad ma ahayn?
Dee shirka ma laska shirayaa?
Lixaad hadda mayna joogin lixaad.
De ma hadda shanaad baan ku jiraa, lixaad 30-keeda weeye.
Lixaad maxaa kaga dhiman?
Inaad daaciyo dastuurka iyo shirka kee horeeya?
Waxaa horeeya dee dastuurka in la qoro.
Suu u horeeya? Markaa dastuurkeena ma waxa ku qornaan doona shirka la qaban doona bisha lixaad? Baa dastuurkeena ku qornaan doona.
May kuma may Hadda dastuurku hadda waqtigu doonu qaadan karaa marka la qoraya, xataa waxaa maalmo biluu raaci karaa, ma garata? Hadda bisha shanaad, bisha sideedaad soo lama qabanayo doorashada kuma eegna. Bisha sideedaad soo lama qabanayo doorashada kuma eegna, kuma eeka shanteeda. Waxaa laga yaabaa inay 2 bilood oo dambe technical ahaan ay dib u dhacdo, maadaama dastuuri la qorayo waqti qaadanayo, sidii Farmaajo kale. Farmaajo hadda wuxuu ku darsaday sanadii wax moogta. Marka dastuur waxaa horeynaya dastuurka la qoraya. Dastuurka marka la qoro waxaa loo yeeraya ergooyinkii. Marka ergooyinkaasa dastuurka ansixinaya, diidanaya, ansixinaya. Way diidi karaan dastuurka, wayna ansixin karaan.
Erge Mareexaan baa ku jirtay, balse u gelaysa adigu.
Erge Mareexaanku xaggee degaandee?
Dee ma
Mareexaanku xaggee soo gelayaan? Ma halkan nin baa Mareexaana markaa? Ma halkaas ergaa noqonaya? War ninkaasi markaasaa ugu dambeysa uu ergada wuxuu u dhiibayaa, ergada lagu wareejinayaa. Ergada akhriyaysa, markay akhrido waxbay ka bedeli karaan, way diidi karaan, wayna ansixin karaan. Saddexdaasay haystaan jaanis, ma fahanteen? Marka reeraha diidan dastuurka markaasay jaanis ku haystaan ay diidaan ergooyinkaas Jirow day.
Daaci walaal, daaci. Annaga Xudun waa ka soo baacnay, meeshii Arbogeysna waa ka soo baacnay, Fiqigi iyo Sanaagna waa ka soo baacnay. Adigu war ma haysi miya? Maxaa xaafid baa iska taa adiga?
Demay dastuurka macnaha dee ha laga soo
Odayga odaygii waa lagu xanaaqay, odaygii waa lagu xanaaqay, odaygii waa lagu kacay. War babadaa gabadhii odayga waxba badan.
Demay waa ogahay, laakiin de dastuurkan waa khasab in la ansixiyo. Anigu waxaan aaminsanahay in la ansixiyo khasab.
Dastuurka de maya, dastuurka de.
Wareedhe, Wareedhe, dhegayso daaciyow, inaad wax layskama wardoono. Hadda tusaalaan ku siinayaa. Firdhiya mabda wuxuu aaminsan yahay la yiraahdo, hadda tusaale Somaliland baan kusoo qaadanayaa. Mabda wuxuu aaminsan yahay Ictisaam iyo Ictisaam inay wada hadlaan. Hadda fiiri, maaha system dowladnimo, system dowladnimo inay wada hadlaan.
Yaa aaminsan?
Firdhiya aaminsan.
Haye.
Wuxuu aaminsan yahay Ictisaamka Somaliland iyo Ictisaamka Khaatumo inay wada Somaliland iyo Ictisaamka Khaatumo inay wada. Waxaad ku qortaa nimankii ka soo laabtay Gaashaamo ee war-saxaafadeed, Gaashaamo ee war-saxaafadeed kacay, ma ogeyd? Okay.
Ninkan warba badanba ma haya.
Qodobkaana ma haysaa?
Waa hayaa, waa ku Soconiyo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waayahay, ma og tahay inay reer Buuhoodle intay hadleen yidhaahdeen, "Madaxweyne, ama noo caddee dadkan adaa dirsaday, anaa dirsaday, ama ma dirsan dhah oo amarka anigu san dhah oo amarka anigu san dhah oo amarka anigu waxba kama ogin," inuu yiri, in la yiri ma ogeyd?
Sax.
Madaxweynuhu maalinna ma ka hadlay? Wasiirka warfaafintu wandayna ma ka hadlay? Taasi horta dembigii saas ku raacay. Qodobkaa ii qabo. Firdhiye saddex qodob buu aaminsan yahay. Ninka kale ee caaqil, nin caaqila oo Habar Jeclaa oo weliba waxa weeye reer Daahira oo hadlayana oo nimankii Gaashaamo tagana kilibkiisa soo dhigayso, afcad buu wuxuu leeyahay niman wadaadaa oo gobolka Togdheer ka soo jeeda iyo niman wadaadaa oo gobolka Sool ka soo jeeda baa hawsha gobolka Sool ka soo jeeda baa hawshan wada hadlayay. Yaa dirsaday? Su-aashu waa, Firdhiya waxaynu ognahay inuu Ictisaam yahay. Hadda fiiri, culimmada wada hadlaysaana waa labada Ictisaam. Hadda waxaa fiiri, Firdhiye nimanka Somaliland saddex shuruudood buu hordhigay. Waa qodob: inaydin nagu soo duuleen, nabadda waa ogolla. Kow, xilli maxaabiistana waxaanu ku wareejinaynaa. Number one, inaydin nagu soo duuleen, kow, oo wax weerar dambe aydan nagu soo qaadeen, kow. Labo, inaad Sanaag aydan Sanaag inaad wada hadal nagala furtaan. Hadda fiiri, saddex, xildhibaanada Dir in la keeno Laascaanood lagu doorto. Saddexdaa qodob baa horta nabadeennuba ku xidhanta. Nabadeennu xitaa waa nabad bilaa shuruuda. Haddaba garad maxaynu u baahan?
Jaamacu, inaad dhegeyso dee, horta waxyaabahan way dhaceen aad sheegaysid, laakiin dee wax suurtagala ma aha. Fadhiyana ka elimin anigu hadda dee Firdhiye.
Hadda anigu Maya, no, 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 anu ka yeeli mayno bointiga kaalama hadal daaci inaad si qof weyn aynu wada hadalno. Ka yeeli mayno. Waa taasi, waa anada tobi. Meesha dowlad baa ka jirta. Firdhiya keligii dowladdii ma aha, laakiin Firdhiya iyo dadka taageersan iyo waxa uu wato tusaalaan ku siinayaa. Ma hadda Buqdharkayn yaa haystaa? Waayahay.
Anigaa joognay dee markuu dambeysay.
Okay, dagaalada dhacdhacaya maxaa soo celinaya? Ilaan Buqdharkayn magaaladii waa la dumiyey, waa la gubay, waa la baabiyey, cagafaa la geliyey. Dagaal waa la baabiyey, cagafaa la geliyey. Dagaalada maxaa soo celinaya?
Ciidan baa degan.
Isweydii su-aasha.
Dadkii oo wax raadinaya.
No, maaha, maaha, maaha.
Waa Baraagti baa qodan.
Jiro.
Meesha
Jiro saa jiro.
Waa baraagti baa qodan.
Meesha ciidanka laga soo saaray.
Jiro saa maaha. Anaa ku fahansiinaya haddaba, anaa ku fahansiinaya. Buqdharkayn iyo Balli Cumar dhexdooda waxaa ku yaalla 125 barkadood. Hadda fiiri, dadka barkadood cagaf baan gelinayaa. Madaxweynuhuna wuu diiday. Hadda fiiri, dadka barkadahan iska leh, dadkii xoolo dhaqatada ahaabaa waxay doonayaan inay barkadaha ka cabaan, ila barkadihii biyaha ku jireen, waana 125 barkadoodi. Doodan dagaalkan Buqdharkayn horta waa intaa in la fahmaa wixii loo baahan yahay. In la iska caytamo oo Firdhiye cay lagu difaaco inaad macnama samaynayso. Tusaale taa caddayn baa kugu filan. Tag Buqdharkayn, tag, soo ogow waxaa ka jira, ogow sababta dagaalka soo celisay, ogow sababta xaaladuhu uga jiraan, ogow tan nimanka la yidhaha hadda ciidan xoog leh baa waxay aadeen meesha la yidhaha Sanaag. Ninka lugaha ku dhigay dee Firdhiyo ahaa. Dadka Firdhiye difaaca hadda maxay ku doodaan? Axmed Karaash baa keligii dagaal iska qaday. War Axmed Karaash miyuusan dowlad ka dhalan? Miyuusan dowlad dhisan? Miyuusan dowlad ku burburin? Miyuusan qarashkiisi iyo ciidankiisi iyo naftiisi iyo rasaastiisiiba miyuusan dowlad gelin?
Wareer wallahi Axmed Karaash xataa waxba kama og.
Wallahi Axmed Garaash xataa waxba kama oga. Wallahi Axmed Garaash xataa waxba kama oga. Wallahi Axmed Garaash xataa waxba kama oga.
Marka inaad er doodan
Axmed eegata ahaato dhalinyarto dhan halkaas qof war qof ogaa qof ogaayo weyn daaci waa nin laaliya Axmed balweedi wakaas.
marka inaad er doodan jaban ee
Ma arrin la isla ogaa bay ahayd mise arrin dhalinyartu ay ka kacday dadka shacabka lagu dhex dilay magaalada bay ahayd? Annaga ka kacnay oo dhalinyarta in
Marka inaad
Baraajiro hooyadaa iyo ladii ku dhasho oraa may maqlaysaa Jacali Karow?
magaalada lagu dhex dilo diidnay.
Ah, gareed.
Waxaan waa dulli, waa ninka qadaadaweyn iisoo raacay anigay gaalaysiiyey ee duleeyey waaye, waa dulli waaye, waa dulli waaye, liita waaye.
War soo dhow kaasin, waa arrin baa ku jirnay, soo dhow, salaam.
Ma maqlaysaa Jiro? Ma maqlaysaa?
Haa kaashin, dagaalku wuu dhamaaday.
Wallaahi Bilaahi tallaahi godobtayda kaagama hadhaya saaxib.
Dagaalku waa dhamaaday. War de waa heshiinay, dagaalku waa dhamaaday, waa qacya qacya.
Wallaahi kaagama hadhaya, wallaahi kaagama hadhaya. Meeqaad iga daba gashay, meeqaad i gaalaysay i riitay.
War ma aniga naagihii baan
Riitay.
War ma aniga naagihii baan
Riitay.
War ma aniga naagihii baan ogaa, waa ka warhayaa legend, soo dhow.
War anigu muslim waa weligii islaam Dhegeyso, naclad kugu dhacday hadda kadib magacaana ma bedelaayebe.
Waa ka warhayaa, soo dhow.
Jacli Karo, may maqlaysaa? Garaadu waa kuu jeeday maamada half million aa bixinaysa inaad doortimada oo soo socdaa. Bal anigii adiga ninkan dulliga aan taa isla shalayna waa wada joognay, bal waxaan xayawaanka maad iga qaban inaa Raganimana ma yaq raganimana ma yaqaano, dadnimana ma yaqaano,
Garaadda ninkii waa garaadda ninkii waa garaad waa heshiinay buu ku dhacday.
War waa heshiinay adiga dagaalku waa maxay?
laandheeranimana ma garanayo, tolnimana ma yaqaanay. Xayawaankan maa qabsatiina?
Hadda ninka Ilmaadeer baa tihiin, innaguna ilmaadeer baynu nahay, waxaynu leeyahay ee ninkii waa heshiinay buu ku yiri, hadda ka dhac, aduu ka dhacday, hadda adaa maagaya.
War garaad waa heshiinay, dagaalku waa dhamaaday. Xaaladda deji garaad.
Muxuu igu yariinay inaad oo ninka qolkii Daari Calisow iyo maaragtay Cabdidaajiri intuu igu yimid igu gaalaysiiyey ka hor eega eegu dhalay anoo dhulbaanta oo aad taqaano aad jiif caqilkii reer wacays garanaysid Jacal Karow oo Dortmund kula deganaa ninka gaalaysiinaya.
War waxaas waa dhammaatay. Hadda arrin siyaasad garaad, waxaas waa dhammaatay, dagaalkaas waa dhammaaday. Soo dhow, arrintaan naga xiro gaalnimada, naagihiina waa baaciyey, naagihii baa Soo dhow Caaqil, soo dhow.
Waan kaa dhamaa, kaa dhamaa, soo dhow. Soo dhow. Khalaas waa.
War jaacow siida garaad.
Jiro waa ku cafiyey, waa ku cafiyey.
Inaadeer Marka
War waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Jacli kar dartiyaan kugu cafiyey inaad ma aqaano, laakiin jacli kar dartiyaan kugu cafiyey.
Haye garaad. Haye garaad, haye. Markaa jiro inaad waxaan u baahannahay, tusaalaan kuu sheegayaa hadda niman badanoo waxaa jira anigu intaan xog hayo siyaasad khaldan baa hadda la isticmaalayaa. Horta ninka la yidhaahdo Axmed Cilmi Cismaan meeshan Khaatumo hanbaa ka hayey. Hadda waxaa jira waxyaalo ninka la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif Axmed Dowdar isagana hanbaa hayey.
Jaamacu Naadir Axmed kaa siyaasadda uu ka fadhiistaniyo.
Inaadan iikaadi, wallahi xogaadan ogeyn
Niyo anaga ugu yahay siyaasadda ninkaas uu ka fadhiistay waa daaniyo.
Inaadan xogaadan, inaadan maya iyo aad iska murmina, xogaadan ogeyn baan anigu ogaaye. Tii u dambeysay uu ku tanaasulayay ee uu xitaa intuu madal babliga soo fadhiistay lahaa, warjaac siyaadow nafar dambe yuu iska kiin soo sharaxin, ninkaa kursigaa loo daayaan ogaa anigu inaadere oo bil ka hor dhacdaye. Inaadan iikaadi, waxyaalaha hadda la gadayo ee siyaasadda khaldan ee meel walba taalla laga gadayo hadda waxay tahay Firdhiyaa wax qabtay. Haddaanu nidhaahno, aan weydiino ku nidhaahno, war systemkii dowladnimada deegaanka ma gaadhsiiyey? Maya. War cid ma magacaabay? Maya. War laamihii cashuuraha ma sameeyey? Maya. War amnigii hadda degmada Xudun oo kale, gobolkan Xaysimo oo kale, degmada Boocame oo kale, war inaadeer system dowladnimo inaadeer kama gaadhin, laakiin bulshadu waxay u baahi qabtaa oo 24 hours u dagaalamaysay inay dowladnimada iyagu iskood isu gaadhsiiyaan. Haddaba fahantay? Halka taa beddelkeedii madaxweynihii intuu halkaa ka dhaqaaqay calan qoorta saartay lagu leeyahay. Hadda fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Ninka la yidhaha James, maxaa la yidhaha, James maxaa la yidhaha?
Maanta kulmaya.
James Swan baa la dhahay, Swan.
James Swan wuxuu rabay Laascaanood inuu yimaado. Fiiri.
Wuu imanayaa. Bisha Wuu imanayaa, wuu imanaya, dhawaan buu imanayaa.
Maxaynu badnaa? Ma imanaya inaad dhegeyso, safarka wuu baaqday. Haddaba haddaadan dalban la hadlin, daaci hana wareerin inaadeer. Wax yaroo Firdhiya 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 hadday isaga qafilnaato dhibkeeday leedahay, moogta.
Indhabeelka ku taageersan maaha in adeer war Firdhiye waxyaabo badan baa kusoo horjeeda, laakiin waxyaabaha uu saxayna waan ogahay, waxyaabuhu khaldayna waan sheegi karaa dee. Ku socon.
Inaad Firdhiye anigu labadaas sano uu meesha jooga hal
Qaraaca shaashada igaraaca. Jaamac Cali Kaaro, Firdhiyo horta Firdhiyo wax badan oo dibadda siyaasadda wuu ku guuleystay. Run baa fiican moogtahay. Horta madaxweynuhu siyaasadda dibadda wuu ku guuleystay.
Inaader Inaader may intaasaan kaga baxaya.
Laakiin siyaasaddii siyaasaddii gudaha maaragtay.
May inaad intaasaan ma kaga baxaya. Inaad Firdhiye anigu hal qodob baan ku ammaanayaa. Xaqiiqda qofka biniaadanka libintiisa lama qariyo. Anigu hal shay waa ku ammaanayaa. Halka shay waxaan ku ammaanayaa Puntland nidaamka uu la macaabilay, ama haddii ahaan lahayd safarkii Siciid Cabdilaahi Danay Lascaanood ku iman lahaa, qaabka loo baajiyey, Siciid Cabdilaahi Danay igu sawirta uu doonayey, halkaa position wacan buu ka istaagay. Laakiin hadday tahay arrinka Somaliland wuu ku fashilmay, hadday tahay gobolka Sanaag wuu ku fashilmay, hadday tahay degmada Caynaba iyo dagaalada ka jira wuu ku fashilmay, haddii ay tahay degmada Xudun iyo nidaamkeeda iyo systemkeeda dowladnimada wuu ku fashilmay, haddii ay tahay siba baarlamaanka dhex yaallo ayuu Firdhiye wuxuu ku dhiiran laayahay inuu yidhaahdo gobolkaasaan ku darsaday. Gobol baa baarlamaankii baa codayey, waa gacantaa loo taagay. Maanta wixii laga bilaabana waa gobol kaxaysimo. Ma garatay? Maxaa qofka qoslaya inoo
Warba loo galmuud bal muxuu ahaa qofkii qoslaya? Meherkiini ba.
Wartacal karo laandheer.
War maxaa
Laandheer dhalay, wallaahi bilaa tala nacalaa baakir wiilkaasaa jalba laiguna nool kaaba.
Maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira? War jir, maxaa jira?
Waxaan u malaynayaa waa qolyihii reer Cafiga.
Jira xagu ku nool inaan
Ha.
Walaahi ninka qofka waa qof isqarxinaya, waryaa Jiiro.
Markaa Jiro waxaan kaga baxaya.
Kaamirada yuu kugu furan isu kaa qaawin tuur.
Markaa waxaan kaga baxayaa Jirow, ciddii doonta ha qaadatay, waxaan kaga baxayaa.
Muud muudgel.
Warnaadir, waxaynu u baahannahay qof arrimaha gudaha ka shaqeeya, qof system ummadda isu soo dhoweeya, qof waxaanu ka shaqaynana. Beelihii baa la kala xigsanayaa, beelihii baa la kala xigsanaya, qaarna waa la soo dhaweysanaya, qaarna waa la eegaya. Markaa waa salaamaya. War waxaynu u baahannahay qof dowladnimadu meesha ay marayso intuu kasii qaada meel wacan geeya. Waad salaamaya, ciduu doonabana ha noqdo. Waad salaamaya, ciduu doonabana ha noqdo.
Waxaa Dortmund joogaa maanta inaa
Dhammaantiin waan salaamay. Jaan Cali Kaarna waan salaamay, inta ina daawanaysa ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamay. Jaan Cali Kaar horta waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin caqli badan oo Dhulbaantaha caqliga badan ku jiro, saliima.
Run Giftar laandheera laandheera laandheera.
Bagaha muudka gal inaadeer, please.
GS Waxaanti
Horta muud gal.